Dareenkayga ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaan aaminsanahay in habqan iyo diyaargarow xumo ay ka muuqato iyo dad kalamaan ah oo isku wakhti aan imaanin, oo kuwana subaxii hore ay yimaadeen, kuwana hadda ay imaanayaan, taasoo la rabo in waddanka looga saaro hubanti la'aanta hadda uu ku jiro. Caqabada aan la kulanay ma jirto. Annagu mar dhowaa nimid, annaga iyo xildhibaano badan. Wax caqabada oo aan la kulnay haba yaraatee midna ma jirto. Haddana waxaan dareemayaa macnaha in xildhibaanadu aan isku si u shaqaynaynin, isku fikirna aan ahayn, laakiin waxaa lagu kala qaadi doono oo waxa weye dadka simi doono waxay noqon doontaa insha Allah sanduuqa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed keligood ma aha, xildhibaanada intooda badan hadday yimaadeen markii laga reebo dad yar oo subaxii hore yimid. Wax hadda xildhibaanada Koonfur Galbeed gaar waxaas waa dacayd raqiis ah. 27-ka waa lagu ballansanaa, waana la joogaa. Marka waxaas waa dacayd raqiis ah oo cid gaar ah wadato waay. Waa maqlayay taliyaha booliisku uu ka hadlay. Marka isaga waxa uu xilsaaran yahay amniga, waxaan annagu ogeyn buu ogyahay. Marka isagaa la weydiinaya insha Allah wixii uu horta dhammaanteen waxaan nahay Soomaali, kuwa doorashada qabsanayana waa Soomaali. Waxaa habboon intaan magan geli lahayn ciidamo shisheeye iyo amniga aan u xilsaaran lahayn inaan kuweena ku kalsoonaano. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in doorashada sidii loogu talagalay u dhici doonto haddii la raali karo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.